إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimayaasha guud, agaasimaha waaxyaha wasaaradda waxbarashada barbaarinta, madaxa machadka tababarka wasaaradda waxbarashada barbaarinta, marti sharafka kale, waalidiinta ardaydan 100% gabdhaha ka qalinjabisay machadka tababarka waxbarashada wasaaradda barbaarinta iyo sayniska, bahda saxaafadda, cid kasta oo fadhida halkan oo aanan magac dhabintay talladooda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii marka hore waxaan gacmo furan, niyad furan, qalbi furan, garaad furan ku soo dhaweynaya dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladan qalinjabinta ardayda 106da gabdhood ah ee soo afmeeray waxbarashadoodii 2da sano ahayd ee heerka dibloomada, kuwaasoo loo diyaarinayay, sida horeba looga dhawaajiyey, inay hagaan, baraan, tarbiyeeyaan dugsiyada hoose dhexe ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhaweyn kadib, waxaa kaloo mahad celinayaa runtii wasaaradda waxbarashada, maadaama machadkuu ka mid yahay wasaaradda waxbarashada, qayb ka mida yahay, maamulkii ku hogaaminayey inay gabdhahaasi guulahan soo gaadhaan, sida wasiirka, wasiiru dowlaha iyo dhammaan xubnaha kale ee wasaaradda. Waxaa kaloo mahad celinayaa macallimiintii gacanta ku hayay muddada 2da sano ahaa ee maadooyinka sida xilkasnimada leh, kartida leh, mutadawacnimada ay ku dheehan tahay ugu gudbinayay si aqoontooda kor ay ugu soo qaadaan, si ay u anfacaan da'yarta soo korasay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee waxbarashada dugsiyada hoose dhexe. Waxaa kaloo mahad celin siinaya daneeyayaasha waxbarashada oo runtii qayb libaax ka qaatay gacansiinta 106da gabdhood ee 2da sano soo afmeeray inay soo afmeeraan waxbarashadooda, oo ay kay ka tahay European Unionka iyo fuliyaasha daneeyaasha kale ah Care International, Save Children iyo hay-adaha kale runtii sida dhow, hadday maxalli yihiin, hadday international yihiinba, ula shaqeeyo wasaaradda waxbarashada, iyagoo ka kaabaya korusqaadista, tayaynta, fidinta waxbarashada iyo hagisteeda. Waxaan runtii mahad guud u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii u doortay in ay noqdaan wasaaradda waxbarashadu ay runtii tacliin ahaan kor u soo qaado. Imiga ahaanna, sida wasiirka waxbarashadu ka dhawaajiyey, madaxweyne wuxuu goobjoog ka ahaa ballanqaad loogu fidiyey 106 arday inay ku soo biiri doonaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, kuwaasoo wax ka bari doona iskuullada hoose dhexe haddii alla wada ogolaado. Waxaan leeyahay sacban ku soo dhaweyna gabdhahaasi. Afmeerkaygu wuxuu yahay kelmadaha nuxurkoogii horaa loo yidhi laguma noqdo. Soo dhaweyntaan u qaabsaanan kelmadda mahadnaqaa jeediya, maadaamaan ahay agaasimo guda wasaaradda waxbarashada, barbaarinta sayniska. Waxaan leeyahay gabdha yahow, gacmo furan ku soo dhowaada. Haddii aan nahay shaqaalihii wasaaradda waxbarashada, barbaarinta ee sayniska, oo u garhwadeen u yahay wasiirka waxbarashada, barbaarinta ee sayniska, wasiiru dowlaha, agaasimayaasha waaxyaha, dhammaantii waxaan leenahay saaxada aad ku soo dhawaanaysaan ee wasaaradda waxbarashadu waa saaxad ka haddas ku soo biiraya iyo kii u horreeyeyba ay u siman yihiin inay si wada jira gacmaha isku qabsadaan, si dadka da'yartee ayna weli gaadhin waxbarasho oo lagu qiyaaso boqolkiiba tira ahaan 60% wax ku dhow ama 61% inaana weli helin waxbarashadii asaasiga loogu talagalay, taasoo noqon doontaan kuwa hadda fidintaasi qayb libaax ka qaadan doona, idigoo ku qalabaysan idinka.
Ma sidii macallimiinta ma hadlaadeen? Idinkoo ku qalabaysan aqoontii aad ka soo barateen Machadka Tababarka Macallimiinta ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska, waalidiinta waxaan leeyahay, sidaad soo garab joogteen ardaydan maanta soo qalinjabisay ayaad u sii garab joogi doontaan haddii Allah wadalo ogolaado, si ay guulo waxgoolo u gaadhaan, waxbarashadana dadaal fiican ay u geliyaan. Waxaan ku soo afmeerayaa laba kelmadood: midi waa duco, midna waa dardaaran. Ducadaydu waxa weeye, haddii aad tihiin da'yartii ka soo qalinjabisay dugsiga tababarka macallimiinta ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska, Allaha idin garab galo, hana idigu guuleeyo xilalka laydin magacaabay oo ah kusoo biirista Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarintana. Waa inaad ka noqotaan kuwa model, role model u noqda oo ka muuqda iskuullada ay ka qaban doonaan shaqooyinka. Midina waa iga dardaaran. Dardaarankay wuxuu saarnoon doonaa shan shay oo keliya. Shanta shayna waan binayn doonaa. Waxaan leeyahay, marka hore waa inaad eegtaan waktiga. Waktigiina waa inaad ogaataan waqtiga faa'iidaysaan. Labo, jiritaankaaga shaksiga ana waa inuu mudnaanta koowaad ku ahaado. Saddex, shaqo fiican waa inaad qabato oo ata lagu idmaday ee ay tahay inaad waxbarto barbaarinta carruurta yaryar ee iskuullada hoose dhex. Afar, runta waa inaad la noolaatid, dhibka saa ku qaatay. Shan, sabir badan waa inaad u yeelatid shaqada lagu idmaday. Markaan sidaa ku leeahay, waxaan ku binaynayaa shanta ereba inay ku fadhiyaan shan waajibaad oo Ilaahayna faray. Ilaahay baa ina leh. Haddii aad u fiirsato Suurat Alcasr, in walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Macnaheedu shanta qodob ee sheegay bay ku binaysan tahay suuraddaa Qur-aankiihi. Sidaa iyo waxaan ku soo afmeerayaa guul iyo gobonnimo, gabdhayahow. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.